Doodda maanta waa inaanay noqon mid bulshada xanuun kaga tegaysa haddii Ilaha idhaahdo insha Allah. Madaxweynuhu iyo xisbigiisu iyaga ayaa dooran doona doodoodu waxa ay ku salaysnaan doonto iyo waxa ay noqon doonto, inay dhiriqdii 2017-kii dib ugu noqdaan iyo inay hore uga socdaan iyo vision iyo aragti iyo rajo ay keenaan. Laakiin annaga doodeennu waxay ku salaysnaan doontaa xisbi ahaan haddii Ilaha idhaahdo insha Allah, waa dood rekordkii madaxweynaha la faguri doono haddii Ilaha idhaahdo insha Allah. Muddaxileedkii madaxweynaha, hadday tahay dhanka cadaaladda, hadday tahay xagga musuq maasuqa, hadday tahay xagga dhaqaale xumaanta, hadday tahay xagga ganacsiga. Maanta waxaan la soconnaa waddankeenu inuu shirkad weyn noqday, hal shirkadoo weyn ayuu noqday oo dadkii waa wada faa'iido doon. Waxaad arkaysay caymiskii iyo waxa hadda ka taagan ceebaha durba soo baxbaxaya. Waxaa ka mid ah waraaqaha la qoray la leeyahay hebelow 0.5 baad leedahay, hebelow $1 baad leedahay. Dhaqanka noocaasa waa inaynu ka bogsanno oo aynu noqonno insha Allah haddii Ilaha idhaahdo bulsho ka caafimaad qabta. Waa inay doodu noqotaa mid dhallinyarada iyo dadka iyo mujtamaca rajo u abuureysa ee aanay noqonin mid niyaxumo keenaysa. Siyaasad bulshada tusaysa aragti, siyaasad bulshada tusaysa in kala duwanaanshaha fikradaha iyo dooduhu ay ilbaxnimo tahay ee aanay cadaawad iyo xiqdi iyo nacayb ahayn. Ta aynu inagu doonayna haddii Ilaha idhaahdo insha Allah aynu u taagnaanaynaa taa weeye. Doodii maalmihii dhaweyto taagnayd ee aynu nidhi waxay hordhac u tahay doodda xisbiga Kulmiye iyo madaxweynehee 2022-ka, dooddaa maaha. Doodda maaha markuu qof hadlo oo uu aragtidiisa ka hadlo oo uu wax saxa ka hadlo, doodda reeru celinaysa maaha. Dadka reer Laascaanood sharaf bay naga mudan yihiin, xisbigay sharaf ka mudan yihiin. Dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Togdheer iyo Saaxil iyo Awdal iyo Hargeysa innaga waxay inoo leeyihiin hal magac oo ah inay yihiin muwaadiniin reer Somaliland. Kalgacal isku mida ayaanaynoo haynaa, in isku mina ayaana inoo jiraan. Waxaan jecelahay inaan weydiiyo wasiirkeenna arrimaha gudaha, haddii ay dhab ka tahay jacaylka iyo kalgacalka uu sheegaya uu shacabka reer Laascaanood u qabo, meydkii Laascaanood oo yaalla maalin walba dadkoodii haldoorka ahaa la dilayo, Boorame iyo Gabiiley muu tageen oo kamuu soo dhaanteeyeen? Wuu la xanuunsan lahaa, wuu la xanuunsan lahaa, wuu u tegi lahaa, mushkiladda jirtuu soo eegi lahaa, halkaasuu isku dayi lahaa inuu daweeyo oo uu ka shaqeeyo. Waayo isagaa maanta ah wasiirkii amniga ka mas-uulka ahaa, isagaa ah maanta wasiirkii ay ahayd inuu isu taago oo ka hadlo. Laakiin intaan xogta ku hayno ilaa hadda ma hayno mushkiladaha Laascaanood ka dhacdhacaya war ay xukuumaddu ka soo saartay. Shalay oo la yidhi shacabka reer Laascaanood baa shiray oo guddi samaystay, ayay maantuna guddi kaga jawaabtay xukuumaddu. Marka xukuumadda waxeedu ma jawaabunbaa? Run ahaantii su-aasha la isweydiinayaa taa weeye. Haddii damiirkiiyo dadnimadu nooshahay, anigu wasiirka waxaan kula talin lahaa, dee ceeb maaha qofku inuu tamar gabo, ceeb maaha qofku inuu daa noqdo, ceeb maaha inuu retirement galo. Weliba waxa weeyaan waa wax wanaagsan qofku markuu xilliyada gaar soo gaadho amaba waqtiyada gaar soo gaadho inuu nasto oo ummadda xilka adag haddaanu qaban karahaynin uu u banneeyo. Laakiin maanta waxaa muuqata in maqaaxyaha ay retirement rag badan ku galeen oo sheekada maqaaxyaha ay ka wadaan ay moodayaan inay dowladnimadii iyo dalkii iyo horumarkii ay ugu shaqaynayaan. Ta kale iyadana run ahaantii aan doonayo inaan iyadana kelmad yar ka idhaahdo waxa weeye, wasiiradeenna, ama ha noqdo Maxamed Kaahin oo wasiirkii amniga qaabilsan, ama ha noqdo wasiirkeenna warfaafinta, anigu marar badan waxaaban isweydiiyaan idhaahdaa, wasiirka warfaafinta malaha waxaa ku filan horboodka Muuse iyo sawirada uu Muuse la gelayo. Haddaanay sawiradaasi ku filayn ama wixii aan sheegaya aanay run ahayn, caawa Laascaanood buu joogi lahaa, dadkiisuu la joogi lahaa, waxa dhacay buu ogaan lahaa, maxaa dadka loo dilayaa buu odhan lahaa, dhexduu u xidhan lahaa, siduu halkaasi nabad uga dhalin lahaa. Waan ognahoo dhaqaalaheenna inta ugu badani amnigu way ku baxdaa, ciidamadeenna inta ugu badani halkaasay joogtaa. Waa su-aal halxidhaalaha ay tahay in la isweydiiyo. Ta Maanta anuu Saleebaan Cali Koore ka filaya waxay ahayd inuu madaxweynaha ku dhahdo: "Madaxweyne, Gabiley iyo Laascaanoodba madaxweyneaad u tahe, kaalay Laascaanood ila soo seexo." 4 sanno Muuse Laascaanood habeen umuu hoyen oo madaxweyne ahaa. Madaxweynehan magaalooyinkiisii qaar u hoyan karaynin. Dee sheekooyin badan baa beriga hore laynooga sheekeeyo: Muuse waa geesiyo, Muuse waa nin adagoo. Anu waxaaban islaa markuu sanad joogo Buuhood buu degi doonaa haddii Ilaahayna insha Allah. Laakiin Laascaanood halkii ay taagnayd inay dib uga noqoto mooyaane hore may uga soo bixin. Waxaan leenahay dadka reer Laascaanood, sabra inta ay imanayso xukuumad dulqaad leh oo idin jecel oo idinla dareena oo idin dirnaxda. Sabra inta uu imanayo madaxweyne aanay dadkiisa ishaysan, madaxweyne aan ganacsado ahayn, madaxweyne dadkiisu u siman yihiin ay u midaysan yihiin, madaxweyne dadkiisa jecel oo dareenkooda jecel. Waxaan run ahaantii hadalkayga ku soo koobayaa, dhalinyaro ahaan waan idiin ducaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa caawa in halkan, haddii Ilaha idhaahdo, wax fiican ay ka soo baxaan.